Horn Cable TV.
Qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in la magacaabay afar mas'uul oo ay dowladda Kenya u soo magacowday xafiiska diblomaasiyadeed ee ay ka furan doonto caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Qoraalka magacaabista ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay baahisay labadii bishan ayay u dirtay xafiiska Somaliland ee Kenya, waxaana lagu yidhi: dowladda Kenya waxa ay Master Benson u magacowday wakiilkeeda magaalada Hargeysa, halka ay Charles u magacowday wakiil ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa la magacaabay laba diblomaasi oo kale, kuwaasi oo wadi doona howlaha shaqo iyo maamulka xafiisyada. Diblomaasiga xilka sii bannaynaya ee Somaliland u joogay magaalada Nairobi, Master Baashe Cawil Cumar, ayaa qoraal uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka iyo Facebook waxa uu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay u xaqiijisay in dowladda Kenya ay si rasmi ah u furanayso xafiiskeeda diblomaasiyadeed ee Hargeysa. Xukuumadda Somaliland iyo Kenya ayaa la rajaynayaa inay si wadajir ah maalmaha soo socda ugu dhawaaqi doonaan furista xafiiska Kenya ee Hargeysa, islamarkaasina ay si rasmi ah xadhigga uga jari doonaan. Heshiis bishii Sebteembar ee sanadkii hore magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland ayaa lagu qorsheeyey in Kenya ay xafiiskeeda Hargeysa furato marka la gaadho bisha Maarj ee sanadka 2021. Heshiiskaasi ayaa hadda waxaa fulintiisa ku yimid dib u dhac aad u ballaadhan. Sababta keentay in wakhtiga furista xafiiska Kenya ee Hargeysa uu dib u dhaco ayay xukuumadda Somaliland ku sheegtay saameynta caabuqa COVID-19, halka xukuumadda Kenyana ay ka soo saari doonto war rasmi ah oo la xidhiidha sababta dib u dhaca. Tallaabada ay Kenya ku furanaysa xafiiskeeda magaalada Hargeysa ayaa u muuqda dabaqabataynta heshiiskii la gaadhay kal hore. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.